Suban dhegeystayaal, kuna soo dhowaada idaacadda subaxnimo ee qaybta afka Soomaaliga VOA oo idinkaga imaaneysa Washington.
Waa maalin Khamiis ah oo bisha Disembar ay tahay 27, saacadda Afrikada Bari xaggiina waa 6:30 aroornimo, halka magaaladan Washington ee dalkan Maraykankana ay ka tahay 10:30 fiidnimo, Arbaca ah oo Khamiis ay soo gelayso. Waxaad naga dhagaysanaysaan mawjadaha 16 iyo 19 mitirban iyo boggeena internetka ee voasomali.com. Idaacadda saaka wadajir halkan waxaa idinkaga soo jeedin doona Jaamac Buulo Jaamac iyo anigoo ah Sahro Cabdi Axmed.
Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddeenna waxaa dhegaystayaal ka mid ah falanqayn ku saabsan go'aankii guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya uu wax kaga bedelay guddiga dhaqaalaha ee dabagalka baarlamaanka.
Marka waxaa laga yaabaaba iyadoo aan loo eegin arrinta guud ee siyaasadda oo ah guddoomiyaha baarlamanka iyo khilaafaad ka dhexeeya xafiisyada kale ee dowladda, waxaa laga yaabaa dee guddoomiyaha baarlamanku inuu maslaxadda Soomaaliyeed markaa ka eego.
Waxaad kaloo dhegaysan doontaan xaaladda deegaanka ka Xandhaale ee xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya dhinaca gobolka Galguduud oo degan kadib markii in ka badan 10 qof ay ku dhinteen tuuladaasi.
Qareenada difaacaya Maxamed Nuur oo ahaa booliis ka tirsanaa booliiska magaalada Minneapolis oo dil u geystay haweeney oo dalbanaya in ogolaasho loo siiyo gaarigii ay booliiska habeenkaasi wateen.
Ciyaarihii iyo qodobo kaleba waan idiin haynaa, balse marka hore kusoo dhowaada warkii dunida. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa goor hore oo habeennimadii Arbacadii ah waxa uu ka degay dalka Ciraaq shalay si uu markaasi booqasho ugu sameeyo ciidamada Maraykanka ee halkaasi ku sugan. Madaxweyne Trump iyo xaaskiisa koowaad Melania ayaa waxa ay ka degeen garoonka diyaaradaha ee Al Asad oo ah saldhig ciidan oo ku yaala dhinaca galbeed ee dalka Ciraaq markii saacaddu ay ahayd 7:16 xilliga waddankaasi. Madaxweynaha ayaa si lama filaana ugu kici timay safarkan goor hore oo habeennimadii 25-ka bishan Disembar ay ahayd, ayada oo saraakiil iyo ciidamo ay ku helinayeen safarkiisa.
Hay-adaha ilaalinta xuduudaha u qaabilsan Maraykanka oo loo soo gaabiyo CBP ayaa amartay in dhowr isbeddela lagu sameeyo habka loo hayo carruurta 10 jirka ka yar, kadib markii uu cunug kale oo ay mas-uul ka yihiin oo 8 jira uu dhintay. Wasaaradda Amniga Qaranka ee Maraykanka ayaa shalay qabatay shir jaraa'id oo ay warbaahinta kula wadaageen in ay dalbeen isbeddelkan kadib markii ay soo baareen dhimashada laba cunug oo ay mas-uul ka ahaayeen. Felipe Gomez Alonso ayaa dhintay habeenbarkii 24-kii bishan, saacado un kadib markii lasoo duugay gabar 7 jir ahayd. Aroor suuban dhegaystayaal, mar kale halka aad nagala socotaanna waa Washington. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa wax kabedel ku sameeyey xubnihii guddiga dhaqaalaha iyo dabagalka ee baarlamaanka Soomaaliya ka gadaal markii uu sheegay inay ku guuldaraysteen in guddiga dhexdiisa khilaafyo yaalay la xaliyo. War qoraala oo ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha ayaa lagu sheegay in guddoomiyaha la tashi uu la sameeyey ku-xigeenadiisa koowaad markii uu qaaday tillaabadani. Ku-xigeenkiisa koowaad aan idhaahda dhegeystayaal, markii uu qaadayo tallaabadan. Dhinaca kale waxaa su-aal laga keenay hufnaanta guddiga cusub iyo shaqadooda. Haddaba Saare Cabdixmed ayaa falanqayn arrintan ka wareysatay Aadan Mataan oo ah madaxa hay-adda ATM ee la dagaalanka qabyaaladda ee fadhigeedu yahay magaalada London ee dalka Ingiriiska.
Walaalay, saad ka warhaysidba horta guddigan maaliyadda iyo qorsheynta iyo la xisaabtanka hay-adaha dowladda waa guddi aada iyo aada runtii u muhiima, dowladnimada Soomaaliyeed aada ugu muhiimsan. Marka markasta waa muhiim in laga dhowro wixii dhibaato ama caqabad u keeni kara guddigaas. Marka waxaan qabaa guddoomiyaha baarlamanku de qofka horta wuu isbedeli karaa oo fakarkiisa wuu bedeli karaa, laakiin sida ku qoran ama nooga muuqata bayaanka uu soo saaray waxay u eg tahay in shaksiyaad ama dhowr qof oo ku jiray guddigaasi ay khilaaf u noqde, khilaaf badan keeneen oo ay guddigaa khilaaf badan ay u keeneen. Marka waxaa laga yaabaaba iyadoo aan loo eegin arrinta guud ee siyaasadda oo ah guddoomiyaha baarlamanka iyo khilaafaad ka dhexeeya xafiisyada kale ee dowladda, waxaa laga yaabaa dee guddoomiyaha baarlamanku inuu maslaxadda Soomaaliyeed markaa ka eegay. Marka anigu runtii uma arko inay tahay wax ceeb ah inuu guddoomiyuhu bedelo fakarkiisii koowaad ee ahaa ee ku wajahnaa guddiga gaarka ah.
Waa gartay, waa runtaa, inkastoo markii uu qoray war-saxaafadeedka uu ku qorayay sidoo kaleeto kadib markaan la tashi iyo isku aragti aan ka noqono guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Dabcan guddoomiye ku-xigeenka koowaadna qofka ku kala aragti duwanaayeen ayuu ahaa guddigan oo asaga kala diray, asna uu yiri lama kala dirayo. Marka maxay ka dhigan tahay guddoomiyaha baarlamaanka laftiisa? Waad sheegtay, waxaad tiri ma ahan oo keliya in laga eega dhinaca khilaafaadka, asna wuu sheego, wuxuu leeyahay khilaafaad guddiga dhexdiisa oo la xallin waayo aawadeed ayaa tani keentay. Laakiinse dadka qaarkood waxay leeyihiin guddoomiyihii wuxuu u batay dhinaca dowladda oo awal khilaaf uu kala dhexeeyey. Maxaad ka leedahay?
Waxaa igu maqaalo ah markii ay soo saarayeen report ay soo saareen ama qoraal ay soo saareen guddiga maaliyadda iyo la xisaabtanka dowladda, waxaa ku xusnaa qoraalkaas in aysan aqlabiyad guddiga kuwada jirta guddiga gaarka ah aysan isku raacin qodobadii lagu soo saaray reportkaas, oo guddigu oo kow khilaafka uu ahaa reportkan lasoo saarayo oo aynu leenahay dowladdu waxbay dhacsatay ama waxaa jira corruption ama waxaa jira musuq maasuq. Horta kow khilaafku wuxuu ka bilaabay baan maqlay gudaha guddiga gaarka ah oo isku diidanaa war waxaynu qorayna wax saxa maaha ee aynan u isticmaalin guddoonkan ama meeshan aynu fadhino oo dee parliamentary committeegan aynu joogno ama guddigan aynu joogno, aynaan u isticmaalin siyaasad ama fakar guud oo aynu kaga soo horjeedno madaxda dowladda ama shaksiyaal dowladda kamid ah aynu kaga soo horjeedno aynaan u isticmaalin. Marka runtii laga yaabay kaas laftigeedu inuu ahaa dee markaasna laga yaabay guddoomiyuhu inuu markaas uu bidayey inuu garbihiisa badsado oo dee dagaal siyaasadeed baa markasta iska jira ama farqiga waxaa lagu kala duwan yahay fakarka guud ee siyaasadda ama sida habsocodka dowladnimo. Marka laga yaabay taas inuu markii kow qabay, haddana uu markuu soo laabtay oo madaxdii hore madaxdii ay khilaaf ka dhexeeya ay isla hadleen, laga yaabay runtii inuu arkay issuega jira ama xaqiiqada ka jirta arrintan inay tahay marmarka qaarkood in guddiyadii oo weliba guddigii maaliyadda ah oo ah guddi aada ugu muhiimsan dowladnimada Soomaaliyeed iyo horu socodka dowladnimada oo loo baahan yahay inay ansixiyaan budgetkii dowladda ee sanadkan soo socda iyo sanadkii lasoo dhaafay, aan markaa loo isticmaali karin guddiga gaarka ah qaab siyaasadeed iyo qaab kasoo horjeeda shaksi ama shaksi nacaybsi ah, ee runtii loo eego war qarankan iyo ummadan 30-ka sano ku dhawaadka maxaa u dana, maxayse tahay xaqiiqadu dowladda in la sheego meeshay ku khaldan tahay, in la sheego meelahay wax ku lubsadeen waa lagama maarmaan. Laakiin madax banaani intee leeg baa jirta arrintaa iyada?
Waayahay, dad badan oo hadda mucaaradku ay ka mid yihiin qaarkood su-aal waxay ka keeneen sagaalkan xubnood ee guddoomiyaha baarlamaanka uu soo magacaabay ee dowladda qeybaheeda kaleeta ay la qabto, madax banaanida laftooda ay ku shaqayn karaan iyo kalsoonida lagu qabi karo maxay tahay?
Waa arrin aada iyo aada runtii u baahan in hoosta laga xariiqo. Madax banaanida guddiga maaliyaddu waa lagama maarmaan. Haddii dowladdii ay keensatay shaksiyaal mar kasta ansixinaya ama mar kasta yeelaya hadalka dowladda ama madaxda dowladda, iyagoo aan eegin xaqiiqada jirta oo aan ka fekerin war muxuu ku jiraa danta guud ee danta qarankani muxuu ku jiraa, runtii taasina waa dhibaato. Marka waxaa loo baahan yahay mar kasta haddaynu dee dhammaanteen Soomaali baynu nahay, dhammaanteen waxaynu jecelnahay dowladnimo, waxaynu jecelnahay qarankeeni iyo meeshaynu ka rabnay iyo hamigeenu gaadhsiinaa gaadhsiisna. Marka taasna waxay u baahan tahay runtii dee waddankuna siyaasad baa iska jirta oo siyaasadii aan weli majhuur noqon, aan weli guurguuranaysa intay istaagaysana, taasna waxaa loo baahan yahay dulqaad badan iyo wanaag. Laakiin runtii mas-uuliyaddu waxay saaran tahay Prime Minister Khayre iyo President Farmajo, labadooda mas-uuliyadda ugu weyn ay saaran tahay inay qarankan ay u shaqeeyaan qarankan si ay ummadda Soomaaliyeed oo dhan wax ugu fahmi karto. Mucaaradkana waxaa loo baahan yahay inaysan meesha deg deg aysan muujin oo ay dulqaad muujiyaan oo dowladdan 50 khalad bay samaynaysaa, waa la og yahay, taas waa wax aan indhaha la iska tiri karin. Marka inay u dulqaataan oo saxaan oo mar kasta ma aha mucaaradka dhibaatada shaksiga Soomaaliyeed, anigu shaksi Soomaaliyeed baan ahay, dhibaatada ay mucaaradka Maanta jira mucaarad maanta oo dhan leh dowladdu way khaldan tahay ama arrinkaa way ku khaldanay, laakiin marnaba aan dhahayn arrinkaas wuu khaldanaa, laakiin waxaynu qaadan karnay dhabadan kale oo dhabadaa dowladdu qaadatay ama dariiqaas ay qaadatay way khaldanay ama waa laga fiicnaa, maxaynu taa kale u qaadan weynay.
Kaasina waxa uu ahaa Aadan Mataan oo ah madaxa hay'adda ATM ee la dagaalanka qabyaaladda, fadhigeeduna uu yahay magaalada London. Saale Cabdi Axmed ayuu u warramay.
Weli Washington ayaad nagala socotaan. Qareenada difaacayo Maxamed Nuur oo ahaa askari booliis ka tirsan booliiska Minneapolis oo loo haysta haweeney asalkeeda Australian ahayd oo la sheegay in uu toogtay ayaa codsaday in ay helaan ogolaansho ay si madax bannaan ugu baari karaan gaarigii ay Maxamed Nuur iyo askartii kale ay wateen markii shilkaasi toogashada ah uu dhacayay 15-kii bishii Julaay sanadkii 2017-kii. Cabdiwaaxid Cabdulaahi Warsame waa sharci yaqaan ka tirsan xeer ilaalinta magaalada Columbus, waxa uuna Jaamac Buulo Jaamac uga warramay waxa ay ka macno tahay dalabka qareenka ee difaacaya Maxamed Nuur.
Xabadda wuxuu ka toogtay wiilku gabadha kursiga wuxuu fadhiyey yani passengerka kursiga qofka kale.
Darawalka maahana, qofka kale meesha uu fadhiyey.
Kan kale, laakiin xabadda wuxuu ka riday daaqadii darawalka uu gabadha ka toogtay markii ay ka soo baxday. Caddada iyo bishuna dabcan sibay u saameynaysa xabadda la riday, claritygeeda iyo qofka iyo qofkaan xabadda firay wejigiisa, yani iftiinka dayaxa ama qofkaan soo socday humaagiisu in uu ka dhigmi karay mid qarsoon oo shaki gelin karay biliiska. Marka waxay codsadeen in loo siiyo gaariga, baaritaan ay ku sameeyaan, ayna tagaan goobtii dhibtu ka dhacday bisha 28-keeda oo ku aadanayd waktigii caddadu ay siday bishu ahayd iyo meeshii ay joogtay markii shilku dhacay.
Waayahay Cabdiwaxid, waxaa la isweydiin karaa arrintani waxay dhacday sanad iyo dhowr bilood ka hor. Maxaa hadda keeni kara in ay qareenada difaacaya Maxamed Nuur ay codsadaan arrintan inay galaagal u helaan?
Dabcan dacwooyinku hadda procedure bay qaataan. Dacwooyinku maxkamad maalin walba la taagan yahay ma ahano. Maxkamaduhu dee waxa weeye waxaa jira wax motiono la isdhaafsado oo cadeymaha labada dhinac ee mudiciga iyo mudic ayaga ay iska codsadaan, qof walbaba akhbaarta uu haysto. Dabcan akhbaar way hayeen ku saabsan baabuurka, laakiin waxay sheegteen baabuuro badan oo unnecessary ah in dawladdu yani nimanka ku dacwoonaya ay accesskaas aysan ayagoo akhbaar badan u lahayn. Marka hadda waxay rabaan si independent ah oo ayagu ay u madax banaan yihiin si loo challenge gareeyo macluumaadka qoladan oo ay haysato, inay iyaguna macluumaad ay helaan ay barbar dhigaan. Waa taatiiga looyaraday ka mid tahay in qolo walbaba expert ay soo bandhigto sida wax u dhici karaan.
Waaya, dhinaca farsamada iyo looyarada dadka khabiirada ay keensanayaan waan u imaanaynaa, laakiin su'aasha la isweydiin kara waxay tahay maxaa laga heli karaa gaarigii iyo haddii la geeyo meeshii sanad ka hor uu ka dhacay? Ma gaariga ayaa ay ku salaysan tahay baaristu, mise waxa ay ku salaysan tahay cimilada iyo waktigii iyo siday wax u dhaceen? Taa noo kala saar.
Dabcan factorkaas oo dhan waa factor ku jira weeye meeshii in dadka expertiska ay abuuraan ama yani xaaladda habeenkaas caddadu intay ahayd, yani jawigu intuu ahaa, muuqaalka, maxaa yeelay yani muuqaalka iyo socodka iyo gabadhu inta ay u jirtay, yani xabaddan afgeliska ahayd oo u jirtay, kediska ay usoo baxday, dhawaaqa, waxaasoo dhan waa contributing factors wax la yidhaaho oo boliisku halkan under pressure bay ku shaqeeyaan. Oo waa aragtay qofku qof gurmad ah say ruuxiisa haddana inuu isbadbaadiyo khasab bay ku tahay, yani aada buu u kacsan yahay. Marka in la abuuro si loo ogaado xaaladda inuu ninkaanu kas uu furay gabadha iyo inay iska ahayd wax loo qaateen ah khatar inuu arkay oo gabadhan saas ku dilay.
Cabdiwaxid, adigu waxaad la shaqaysaa xafiiska xeer ilaalinta, waa dacwooyin kala duwan baad aragtaan maalin walba. Maxaad is leedahay haddii arrintan ay u helaan galaangal oo gaarigii ay helaan, meeshii ay tagaan, qareenadan iyo dadka khabiirada ah ee ay wataanbo Way ka soo saari karaan oo micno ayay u samaynaysaa dacwadooda?
Horta nad keliya inaan u shaqeeyo xirfadaas maahana, dee anigu qareenna waan ahay oo ruuxaygu lawyer runtii, dalkan wax ka bartay, dalkii Soomaaliyana wax ku bartay, kuna soo shaqeeyey. Dabcan iyagu dhacdadaa qofba meel ka istaagaya oo waxa weeye laguma doodayo hal baaritaan. Dhinacna ma rabo inuu ku xiraado baaritaankiisa uu sameeyey, inuu dhinaca kale ku xiraado ma rabo. Qof walbaba the same incident, the same dhacdo oo hal habeen dhacday baa kun micno qofba u kala bixin karaa. Dabcan marka argumentigaas inay soo bandhigaan qoladaanu, dadka loo soo bandhigayo waa dadka juryga la yidhaaho oo 12-ka qofa oo go'aan ka gaaraya. Haddii hal qof oo kamid ah 12-kaas uu yidhaaha kuma qanacsani qofkan inuu dilka kas u geystay, ninkaas lama xukumayo. Yani 12-kuba waa inay beyond the reasonable doubt waxa la yidhaaho waa inay qaataan, oo yani inay 12-kuba isku raacaan ninkaan shaka. Marka waxaa la ciladaynayaa oo dhinac walbaba ku dadaalayaa even sigii kanu soo bandhigay inuu mid kasoo horjeedo soo bandhigo xaqaaqiqa scientific ah oo loo qaateen qof walba, maxaa yeelay qofna ma oga markii xaaladdu dhacday sida ay ahayd.
Ugu dambeyntii, maxaad is leedahay wuu ku dambeyn doonaa dacwaddani?
Aad waxaan isleeyahay manslaughter bay noqon doontaa runtii. Umalayn maayo second degree in lagu qaadi doono, si camdiya inuu gabadha u dilisaan isleeyahay.
Manslaughter marka waa kama miya?
Waa wax kama u dhacay, ha, wax khada wax u dhacay bay noqonaysaa. Marka sidaasaan isleeyahay inay geli doonto.
Xukun baana laakiin jiro oo kamaga noocan oo kalea xarig baa laga yaabaa.
Dabcan ha, xarig yar oo sanado ah baa ka fudud baa lagu dhufan doonaa.
Sharci yaqaan Cabdiwaaxid Cabdulaahi Warsame oo asagoo degan magaalada Columbus ee gobolka Ohio ugu warramaya khadka telefoonka Jaamac Buulle Jaamac ayuu kaasi ahaa.
Aroor wanaagsan dhegeystayaal, mar kale halka aad weli nagala socotaanna waa laanta afka Soomaaliga VOA oo idinkaga imaaneysa Washington. Deegaanka Xandhaale ee ku yaala xuduudda inta u dhaxaysa Soomaaliya iyo deegaanka Soomaalida, gaar ahaan dhinaca gobolka Galgaduud, ayaa waxaa ka dhacay shalay dagaal ay ku dhinteen ugu yaraan 10 qof, in ka badanna ay ku dhaawacmeen. Dagaalkan oo ahaa mid soo noqnoqday ayaa dadka ku dhintay shalay waxaa ka mid ahaa carruur iyo haweenba. Haddaba xalay ayaay caadi ku soo noqotay xaaladda deegaankaasi oo uu istaagay dagaalkii ka socday, inkastoo dhinacyadii dagaalka aysan weli kala fogeyn. Saare Cabdi Axmed ayaa khadka telefoonka ee Kaxandhaala ku wareysatay Cali oo ka mid ah odayaasha deegaanka.
Waa mahadsan tahay. Maanta dagaal culus baa halkan ka dhacay, saaka aroortii bilowday lixdii iyo barkii abaarihii meelahaas. Annagu deegaankan Gaxandhaala dadka jooga haddaanu nahay, waxaanu ku waabarisanay jawi aqalcadeed oo aan la filayn oo aan ka warhayn. Waxaa xasuus mudan xilligaas dhibaatada bilaabanayso in dadku qof walba shaqadiisa caadiga haystay, oo ardada iskuuladooda aadeen, oo ciyaalada qaar dugsiyadooda aadeen, oo dadka caadiga shaqooyinkooda haysteen. Kadibna rabshadan iyo dhibkan iyo waxaan baa bilowday. Xaaladaasi mudday soo jiitantay. Maanta dhib badan baa meeshaan ka dhacay, dad badan oo rayada ku waxyeeloobay. Adigu gelinkii dambe baana dagaalkaasi joogsaday.
Waa gartay. Marka hadda xaalka siduu yahay ee guud ahaan deegaankii dagaalka uu ka dhacay?
Xaalku waa iska xaal colaadeed weye, oo hadee maleeshiyaankii halkan soo weeraray. Anytime dhibbaa, mar walba dhibbaa ka imaan karta, laakiin hadda un xabadi ma socoto oo caawa jawigu waa degan yahay.
Waxaad iiga warantaa meeqo qof ayaa wax ku noqotay, dumar inay ku jiraan xataa dadka dhintay ayaana loo sheegay. Marka bal xaaladda dadka waxyeelada ay soo gaartay maxaad nooga sheegi kartaa maadaama meesha aad joogto?
Walaal, meeshaan mashaqo culus waa ka dhacday. Dad howlahooda si caadiya u watay oo dumar iyo caruur iyo dad caadiya oo iska deegaanka ahaa baa dhibkan la kulmay. Annagu xagga iyaga toddoba qof oo dhimasho ah, oo laba dumar ay ku jirto, oo ilmo caruuri ku jiro, oo nin odayay ku jiro, iyo adiga shan baalkii saddex qof oo kale oo deegaanka ah oo maaragtay dhalinyaradii oo deegaanka ah waanu xaqiijinay geeridooda.
Dhinaca kalena maxaa ka dhintay?
Walaal, dhinacaasi waa anagu hadda xiriirna ma lihin, war toosana kama hayno.
Laakiin kolley de ma naqaan un, dee dad un soo duulay ahaayeen oo aada iyo aada uhubaysnaa oo maaragtay waxa anagu markii hore dawlad ba soo duushaanu moodnay. Marka ma xaqiijin karna dhankooda waxa gaaray xiriir iyo maaragtay si hadda qaabaan maaragtay war uga helaan anaga ma garanayno. Dad un nagu soo duulay oo dhib noo geystay bay ahaayeen. Haddana ma fogo oo meelahan dhowdhow baa laga sheegaya inay kaxabada ridayaan oo joogaan.
Waa gartay. Marka colaadaha noocan oo kaleeta ah maxaa soo celcelinayo raad u ah? Maxay tahay sababta rasmiga ka dambeyso?
Sababta rasmiga oo ka dambaysaay waxaa xasuus mudan walaal, dadka halkan nala degan qaarkood oo deegaankan Gaxandhaale, centerka Gaxandhaale, dadka nala degan qaarkood waxa ay kasoo qaxeen magaalooyinka Galinsoor iyo Cadaade iyo dhankaasay kasoo qaxeen. Taariikho hore iyo story baa jira ilaa kolley dadkii uun xaggaas laga soo cararayay oo dhibaatadaas muddada dheer xaggaas ka waday waa annagana na soo gaaray hadda oo deegaanka soo gaaray.
Waa gartay.
Ma aha markii ugu horeysay oo halkan ay dhib ka geystaan, waktiyo badan bay halkan soo weerareen. An waxaan kala hadlaya hadda waa centerka Gaxandhaale oo hoostaga degmada Galaadi ee gobolka Doolo. Hadda ka hor halkan dhibaatooyinkan kuwa lamida oo dadkan iyo maleeshiyaadkani ay keeneen ayaa guddoomiyihii xataa degmada centerkani ku dhaawacmay. Marka dhibaatada inta badan xaggan dhinaca Soomaaliya aan xadka kala leenahay naga timaadaahi waa mid maarata xiriira wey.
Waayahay. Marka waxyaabaha noocan oo kaleeta ah een macnaha badan ku fadhin, dad fara badanna ay ku dhimanayaan, dhiigga dadka ayaa wax walba ka qiimo badan. Ma isu tageen odayaashii iyo waxgaradkii deegaanka? Xal rasmiyase ma loo heli waayey in laga gaaro mushkiladan soo noqnoqonayso?
Waanay dad hubaysan oo soo duulaya oo caqligoodii iyo waxgaradkoodii dabcan ay xagga Soomaaliya jiraan. Annagu in badan baanu haddaanu dadka deegaanka nahay isku daynay inaanu xiriir la samayno oo maaragtay balse xaaladan loo dejiyo oo dhibkaan xaggooda ka imaanaya maaragtay ay u joojiyaan. In badan baanu xiriir la sameynay, waxayna uga suuragalaya ma jiraan. Dhibaatadiina way wadaan oo maalin iyo habeenba way wadaan, waxayna ka faa'iideysanayaan Soomaaliyada hadda dariska nala ihi maamulaa ka jira. Marka midka hadda anaga nagu dhawo dariska nala ah oo Galmudug la yidhaaho, burbur badan iyo maaragtay is-afgarawaa badan baa dhexdiisa ka jira, taasoo fududeynaysa in maaragtay hubkii iyo wixii loogu talagalay inay Al-Shabaabkii waxa isaga difaacaan caalamka ama dawladda dhexe soo gaarsiinaysay ayaa wuxuu gacanta u gelayaa dadka maleeshiyaanka oo meelaha degan iyo beelaha iyo waxaa iyaguna marka baadiyihii iyo daaqsintii iyo wixii iyo dhulkii iyo dadkii dariska la ahaa bay maaragtay ku halakeynayaan oo ku dhibaateynayaan. Waxyaabaha annaga saameynta na soo gaaraysa inta badan waxyaabahaasi la xiriirta.
Kaasina waxa uu ahaa Cali Cabdirasaaq Cabdulaahi oo ka tirsan dadka deegaanka. Sahra Cabdi Axmed ayuu uga warramayay xaaladihii ugu dambeeyey ee Kaxandhaale.
Markana dhinacii ciyaaraha iyo Maxamuud Mascade.
Kulanti waxaana wanaagsan dhegaystayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada xubinta ciyaaraha ee idaacadda subaxnimo. Horyaalka waddanka Ingiriiska habeenkii xalay ahaa iyo shalayba kulamo aad u xiiso badan ayaa kooxaha dalkaasi iskaga hor yimaadeen. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa guushii labaad oo xiriira gaartay. Ciyaaryahan Paul Pogba ayaana saddex gool ay kooxdu ku badisay laba ka mida dhaliyey. Waxay kooxdu ku badisay 3 gool iyo 1 oo ay kaga badisay kooxda kubadda cagta ee Huddersfield Town. Ciyaaryahan Pogba oo ahaa ninkii ay kooxda kubadda cagta ee Manchester United kala soo baxday lacag gaaraysa 100 milyan oo ganiga Ingiriiska ayaa isaga iyo macalin Mourinho oo macalinkay shaqada ka eriyeen muddaba colaadii ay ka dhexaysa dad badan ayaa haatan waxay leeyihiin maxay ugu qaadatay Manchester United macalinka inay shaqada ka eriso waqti fog? Waxay ahayd bay leeyihiin inuu xilli hore shaqada waayo, waayo ciyaaryahan Pogba iyo Martial iyo xidigaha kooxda kubadda cagta Manchester United ee gadoodsanaa marka la eego kulamadii lasoo dhaafay kubadda ay soo bandhigeen waxayba xilligan ku tartami lahaayeen horyaalka waddanka Ingiriiska hoggaankiisa. Si kastoo noqotaba, tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United Ole Gunnar Solskjaer ayaa muujinaya hoggaan wanaagsan iyo weliba isku soo dhowaanshaha ciyaartoyda kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Tottenham ayaa iyana guulaysatay oo 5 gool iyo waxba waxay ka dhalisay kooxda kubadda cagta ee FC Bournemouth. Ciyaaryahan Heung-min ayaa isagu goolashaasi laba ka mida dhaliyey, inkastoo Harry Kane uu gool u saxiixay kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Guusha ay gaartay Tottenham ayaa waxay ka dhigtay inay iyadu haatan horyaalka waddankaasi ee dalka Ingiriiska.
Kaalinta labaad ay soo gasho kadib markii kooxda kubadda cagta ee Manchester City afka ciidda loo daray kulankii labaad oo xiriirana laga badiyey. Leicester City oo gurigeeda booqatay ayaa 2-1 ku qabatay kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Macalinkooda Pep Guardiola ayaa qirtay in Liverpool iyo Tottenhamba ay haatan ka wanaagsan yihiin kooxdiisa kubadda cagta ee Manchester City, taasina ay keenta buu yidhi in nala ka adkaado. Sikastoo ay tahaba, Liverpool ayaa iyadu haatan horyaalkaasi waxay ku hogaaminaysaa 6 dhibcood, waxayna kaga badisay Newcastle United 4-0. Arsenal ayaa iyana bareej lagu celiyey oo Brighton Hove Albion ayaa bareeja ku celisay. Arrintan ayaa waxay imaanaysaa markii kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay Watford ka badisay oo 2-1 ay kaga badisay. Sidaasina haatan horyaalka waddanka Ingiriiska waxaa kooxuhu u kala sarreeyaan sidan: Liverpool ayaa hogaanka qabatay oo waxay ku hogaaminaysaa 51 dhibcood. Tottenham Hotspur ayaa kaalinta labaad soo gashay oo 45 dhibic ayay leedahay. Manchester City ayaa kor laga soo dejiyey oo kaalinta saddexaad biyo lagu siinaya, 44 dhibcood ayay leedahay. Chelsea kaalinta afraad ayay xaqiijisay oo waxay leedahay 40 dhibcood. Arsenalna gadaal ayay hihaabaysaa oo 38 dhibcood ayay leedahay. Manchester United ayaa haatan kusoo siqaysa oo 6 dhibcood oo keliya ay haatan ka sarrayso. Dhegeystayaal, xubintii ciyaaruhu waa naga taatan ee kulan dambe. Waa mascadoo idinla sidaa iyo nabadgelyo.
Waa tahay, haatanna waa dhankii heesaha. Dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan Cibaaro iyo Yaasiin Axmed Digfer iyo Sahraylays.
Cibaariyo dunyada cusri lagama waaye, anu laba cidood idhi. Cibaariyo dunyada cusri lagama waaye, anu laba cidood idhi. Ciltiree ku filan iyo noqo curaadu kaxao kala dirir xidhiidhiga agarabe ma noqone. Ciltiree ku filan iyo noqo curaadu kaxao kala dirir xidhiidhiga cagarabe ma noqonine. Igacayn wareegtaay waxaygaala sii culus, igacayn wareegtaay waxaygaala sii culus, ceebla uuhinteediyo calool xumada hayse isciil kambigeede, isciil kambigeede. Igacayn wareegtaaye waxa igaala sii culus, igacayn wareegtaaye waxa igaala sii culus, cebla uuhinteediyo calool xumada haysiyo isciil kambigeede, isciil kambigeede.
Heestaasi waxaan kusoo gabagabeynaynaa guud ahaanba idaacadeena subaxnimo. Jaamac Buulle Jaamac, anigoo Sahra Cabdi Axmed iyo Ilyaas Gabayaaho waxaan idin leenahay nabadgelyo.
Naxawaynan yahay talo talo talaygu cuslaatee, dawadaley cabsi iyo arbadaley umudaya, dawadaley cabsi iyo arbadaley umudaya, caashaaqa mabiisa caafimaad maleedo, caashaaqa mabiisa. Dawadaley cabsiyo arbadaley umudaya, dawadaley cabsiyo arbadaley umudaya, caashaaqa mabiisa caafimaad maleedo, caashaaqa mabiisa.